Allah u naxariistay, waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Burco lagu aasay gudoomiyihii xisbiga UCID ee Burco, Fu'aad Maxamed Fure. Waxaana aaskani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga UCID, waayeel, waxgarad, dhalinyaro iyo sidoo kale xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxayna dhammaantood ka warrameen shakhsiyadda marxuumka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waa geeri naxdin leh oo nin weyn oo gobolka iyo ummadda reer Somalilandba ka baxay ayuu ahaa Fu'aad Maxamed Fure. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatu Fardowso ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Fu'aad Maxamed Fure Allah u naxariisto, qoys ahaanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, bulshada gobolka Togdheer uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaanu joognaa aaskii guddoomiyaha gobolka Togdheer, Fu'aad Fure. Marka hore waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Firdowsi ka waraabiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaya inuu u hawl yareeyo su'aasha la weydiinaayo oo Ilaahay ahlu janno ka dhigo. Ilaahay waxaan u baryaynaa Ilahay inuu naxariisto.
Wuxuu ahaa nin furfuran, nin firfircoon, nin deggan, nin dul badan, nin xolqaad badan, nin deggan buu ahaa oo furfuran oo bulshaawi ah oo aan meel allaale iyo meel adduunyaale meel aad ka dhaliishaa aanay jirin. Markaad eegto, inuu Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay samir iyo iimaan buuxo oo saadiqa uu ka siiyo ummadda, cayladda, eheliyadda.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ka wakiila guddoomiyaha xisbiga UCID, madaxda xisbiga UCID, hoggaanka xisbiga, dhammaan xisbiga xubnihiisa meelay joogaanba iyo ummadda reer Somalilandba, waxaan tacsiya u diraynaa guddoomiyihii gobolka Togdheer ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo aynu maanta hadda aaskiisa joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii xisbiga ee ay wada shaqaynayeen iyo ummadda reer Somaliland ee u adeegayay dhammaanba Ilaahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Caawa waxaa halkaan aan ku aasaynaa Fu'aad Maxamed Furre, gudoomiyihii gobolka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Anugu intii dambe aad baan isugu dhoweyno, waan wada shaqaynaynay. Daraad baa isugu kaaya dambeysay. Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu ahaa nin aad u qalbi fiican, nin wuxuu ahaa naxariis badan, nin wuxuu ahaa halkaad u dirto aad kaga gamaysa buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaad ka garanaysaa inuu nin ballaaran ahaa. Saxaafadda iska daa, dadka shacbiga ahee iyaguna gobollada kala duwan ka yimid iyo shacbiga reer Somaliland ee gobollada uga yimid aaskiisa, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Halkaasaad ka garanaysaa inuu nin ballaaran ahaa iyo jamca ku tukanaya intay leegyihiin, iyagaana u markhaati furay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehlikii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu marxuumku ka baxayba.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Qof waliba geeri wuu dhadhamin. Waxaan runtii aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco iyo xusbiga UCID dhammaantood. Waxaad runtii mas-uuliyiintii iga horraysay baa tilmaamtay qiimaha uu noogu fadhiyey. Waxa weeyaan xubin aananu runtii ilaawi karin. Tii Ilaahay baa timi. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, waa u ducaynaynaa. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaan Ilaahay uga baryaynaa.
Fu'aad annagu kuma tilmaami karayno qof caadiya, qof qaran buu ahaa. Ilaahay qarankoo dhan samir iyo iimaan Allaha ka siiyo ayaannu leenahay. Eheliyadiisiina gaar ahaan samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Maxamed Fure, gudoomiyihii xisbiga UCID gobolka Togdheer. Fu'aad wuxuu ahaa shamac ka soo baxay gobolka Togdheer. Siyaasi buu ahaa daayar oo mustaqbal fiican leh. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Waxaanu si guud uga tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka Somaliland.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu kii ay naxariistiisu naxariista Ilaahay u waajibto uu ka yeelo, qabrigana u waasiciyo, innagana samir iyo iimaan saadiqa naga siiyo.